Waxaa jiri jiray wakhti hore nin dhallinyaro ah oo la odhan jiray Qays. Qays waxa uu ku noolaa miyiga iyo deegaan aad u fog oo cidlana ku yaal. Qoyska Qays waxa ay ahaayeen reer guuraa, waana dad dhaqashada xoolaha ku noolaa. Qays waxa uu ahaa wiil wax walba u qalma oo aad u xariif ah, isla markaana reerka oo dhan uu u yahay tiir dhexaad. Maalin maalmaha ka mid ah, Qays ayaa waxa uu booqasho u tegay reero deris la ahaa qoyska, halkaas oo uu kula kulmay gabadh qurux badan oo la odhan jiray Layla. Layla waxay ahayd gabadh ay hadalkeeda iyo quruxdeeda lagaga sheekeeyo deegaanka oo dhan. Intii uu Qays u joogay booqashada waxa uu dareemay in Layla ay tahay mid ka duwan gabdhaha kale, kuna abuurtay jacayl aan caadi ahayn. Qays iyo Layla si degdeg ah ayay isku fahmeen, waxayna noqdeen kuwo si weyn isku jeclaaday. Maalmo badan kadib, jacaylkoodii ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana la soo gaadhay xilligii Qays uu go'aan ku gaadhi lahaa in uu Layla guursado. Wuxuu u tegay waalidkiis si uu ugu sheego damaciisa iyo jacaylka uu u qabo Layla. Waalidkii way ku farxeen jacaylka wiilkooda, waxayna go'aansadeen in ay sida ugu dhaqsiiyaha badan arrintaas u gutaan. Si kastaba ha ahaatee, jacaylku ma ahayn mid si fudud ku hirgala. Qoyska Layla waxay lahaayeen xeerar iyo shuruudo adag oo lagu heli karo gacanta Layla. Qaysna waxa uu go'aansaday in uu shuruudahaas buuxiyo si kasta ha noqotee. Waxa uu bilaabay in uu sameeyo wax kasta oo la doonayo, isagoo aan ka baqan caqabad kasta soo wajahda. Muddo dheer uu la soo maray dhibaatooyin badan iyo halgan adag kadib, Qays wuxuu ugu dambayn ku guulaystay in uu buuxiyo shuruudihii loo dhigay. Wuxuu noqday geesi la isku halayn karo, dadkana ay ku faanaan. Wuxuu helay gabadhiisii Layla, wuxuuna la noolaan jiray nolol farxad iyo raynrayn leh. Qays iyo Layla waxay noqdeen astaan jacaylka iyo adkaysiga ee bulshada Soomaaliyeed, waxayna sheekadooda noqotay mid loo gudbiyo jiilba jiil. Xikmadda sheekada. Sheekada Qays iyo Layla waxay xambaarsan tahay xikmad aad u qoto dheer. Waxay tilmaamaysaa muhiimadda jacaylka dhabta ah iyo sida loo baahan yahay in halgan iyo dadaal loo maro si loo gaaro himilo kasta oo nololeed. Waxay sidoo kale muujinaysaa sida xeerarka dhaqanka iyo ixtiraamka waalidka ay u yihiin tiirarka muhiimka ah ee bulshadeena. Gunaanad sheekada Qays iyo Layla waa sheeko ka mid ah sheekooyinka dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah, waxayna xambaarsan tahay hido iyo dhaqan qiimo leh. Waxay ina tusaysaa in jacaylka, adkaysiga, iyo ilaalinta dhaqanka ay yihiin waxyaabaha muhiimka ah ee nolosheena. Kadib markii Qays iyo Layla ay guursadeen, waxay noqdeen kuwo farxadda iyo rayrayntu aysan marnaba ka dhammaan. Si kastaba ha ahaatee, noloshu ma aha mid mar kasta wada siman. Qays iyo Layla waxay waajahaan caqabado iyo tijaabooyin cusub oo mararka qaar soo wajahaya qoyska cusub. Laakiin iyaga oo kaashanaya jacaylka dhexdooda ah, waxay awoodaan inay ka gudbaan dhammaan dhibaatooyinkaas. Maalin maalmaha ka mid ah, markii ay xoolahoodii aroor hore u kaxeeyeen daaqa, waxaa ku soo baxay dhibaatooyin cusub oo la xiriira abaarta iyo roob yaraanta. Xoolihii waxay bilaabeen inay dabar go'aan, taas oo keentay in noloshii miyiga ay ku sii adkaato. Qoysaska reer guuraaga ahi waxay noqdeen kuwo ku khasban inay helaan xalal cusub si ay u noolaadaan. Qays wuxuu go'aansaday inuu safar dheer u galo si uu u raadiyo biyo iyo daaq fiican u helayo xoolaha iyo qoyska. Intii uu ku maqnaa safarka dheer, Layla waxay noqotay mid u ah dhiirigelin iyo awood. Waxay leedahay geesinimo iyo samir, waxayna u samirtay nolosha miyiga iyada oo kalsooni iyo rajo ku jirta in ninkeedu uu soo laaban doono isagoo wataa xal. Kadib safar dheer oo halis badan, Qays wuxuu helay dhul wanaagsan oo biyo iyo daaq badan leh. Waxa uu ku soo laabtay reerkii isagoo wataa farxad iyo rajayn. Reerkii oo dhan way ku farxeen soo laabashada Qays iyo guusha uu keenay. Waxaa la go'aansaday in xoolaha loo raro dhulka cusub, halkaas oo ay ku helaan nolol fiican oo ka wanaagsan tii hore. Qays iyo Layla waxay sii wateen noloshooda iyagoo ku noolaada kalgacayl iyo farxad. Waxay ahaayeen kuwo mar walba isku xiran, iyaga oo garab iyo gaashaanba isu ahaa. Carruur badan ayay dhaleen, Waxayna barteen sidii loo noolaan lahaa nolol is-ixtiraam iyo jacayl ku dhisan. Xikmadda ka dhalatay sheekada. Sheekada Qays iyo Layla waxay ina baraysaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Jacaylka dhabta ah. Jacaylku waa mid adkaysi leh, waana mid awood u leh inuu ka gudbo dhammaan caqabadaha soo wajaha. Samirka iyo adkaysiga. Inaad leedahay samir iyo dulqaad waxay kaa caawinaysaa inaad ka gudubto dhibaatooyinka nolosha. Geesinimada iyo dadaalka. Halgan iyo geesinimo ayaa loo baahan yahay si aad u gaarto guulaha nolosha, sida Qays oo kale oo safar dheer u galay si uu xal u helo qoyska iyo xoolihiisa. Kalsoonida iyo rajada. Inaad leedahay kalsooni iyo rajo waxay kuu horseedaysaa inaad ka gudubto caqabadaha oo dhan. Gabagabo. Qays iyo Layla waxay noqdeen astaan jacaylka iyo adkaysiga. Sheekadoodu waxay noqotay mid lagu faano, laguna dhiirigeliyo dadka kale. Waxay ina xasuusinaysaa in jacaylka dhabta ahi uu yahay mid waara oo aan marnaba ka dhammaan qalbiyada dadka. Sheekadan waxay si gaar ah u tilmaamaysaa muhiimadda isku kalsoonaanta iyo isgarab istaaga lamaanaha nolosha wadaaga. Waxay ina baraan in noloshii hore iyo dhaqankii hore ay yihiin kuwo qiimo leh, lagana faa'iidaysto si loo horumariyo nolosha casriga ah. Waxaannu rajaynaynaa in sheekadan ay noqon doonto mid qalbigaaga ku reebta farxad iyo rajayn, kuna dhiirigeliso inaad si kalsooni iyo jacayl leh u wajaho noloshaada.